Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisada maanta waxaan uga hadli doonaa saxaabiga lagu magacaabo Abuubakar Sadiiq. Maxaa ka dhigay nin caadi ah in uu noqdo qofka ugu dhow nebiga, hogaamiyihii ugu horeeyay ee muslimiinta iyo haliyay taariikhda ku reebay raad aan marnaba libdi karin? Maanta waxaad geli doontaa safar aad ku ogaan doonto nolosha Abuubakar Sadiiq, ninka lagu yeeray Sadiiq sababtoo ah rumayntiisa, daacadnimadiisa iyo kalsooni uu ku qabo xaqa isagoo aan marnaba dib u milicsan. Waa sheeko ku saabsan geesinimo, iimaan, hogaamin iyo qalbi furnaan aan xad lahayn. Waa sheeko ku tusinaysa wax ka dhiga qofka hogaamiye dhab ah. Inta aan bilaabin, haddii aad rabto inaad si joogto ah u hesho muuqaalo dhiirigelin, taariikho islaami ah iyo casharo nolosha bedela, fadlan ku riix subscribe, like and share si aad ugu biirto bulshada jecel aqoonta iyo wanaagga. Hadda aan galno taariikhda ninka ugu qiimaha badan ummadda kadib rasuulka. Khaliifkii ugu horeeyay islaamka ahna mid ka mid ah 10-ka shaqsi ee jannada loogu bishaareeyey, sidoo kalena ahaa wasiirkii koowaad ee Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Intaas oo dhan waxaa u dheer inuu ahaa saaxiibka Nabi Maxamed ee wehelka u ahaa markii uu magaalada Madiina u hijroonayay. Culimada Ahlu Sunnaha waxa ay ku sheegeen inuu yahay qofka ugu khayrka badan bashariyadda oo idil marka laga reebo nebiyada iyo rususha. Magaciisu waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa. Nabiga ayaa u bixiyay Abuubakar Sadiiq runtiisa badan awgeed. Markii uu dhintay Nabiga sallallahu calayhi wasallam, saxaabada ayaa waxaa isku khilaafeen geerida nabiga. Qaar waxa ay dhaheen nabiga ayaa dhintay, halka qaar kale ay dhaheen nabiga ma dhiman. Markii yimid Abuubakar arrinka loo sheegay, ayuu nabiga qolka ugu galay, kadib marada wejigiisa ka qaaday, markaas ayuu dhinkaday. Sidoo kale dadka waxa uu xaqiijiyey geerida nabiga sallallahu calayhi wasallam isagoo u khudbeynaya ayuu dhahay: "Qofkii Maxamed caabudi jiray ha ogaado Maxamed waa uu dhintay, qofkiisa Alla caabudi jiray Alla waa mid nool oo aan dhimanayn." Kadib markii Abuubakar muslimiinta qalbigooda u dejiyey, ayay muslimiinta waxa ay ka tashteen cidda hogaamin doonto iyaga maadaama uu nabiga sallallahu calayhi wasallam dhintay. Abuubakar ayaa markaas loo doortay inuu buuxiyo booskaas. Abuubakar markii loo doortay hogaaminta muslimiinta ayuu jeediyey khudbad cajiib ah, daacadnimo iyo tawaaducnimo ay ka muuqato. Waxa uuna yidhi: "Dadoo madaxdiina ayaa la iga dhigay, mana idin ka khayr badni. Haddii aan wax wanaajiyo igu kaalmeeya, haddii aan xumeeyana i toosiya. Runtu waa ammaano, beentuna waa khiyaano. Kiina tabarta daran agteeda xoog ayuu ka leeyahay ilaa aan xaqiisa ugu soo dhiciyo. Kiina awoodda lehna agteeda daciif ayuu ka yahay ilaa aan ka qaado xaqa lagu leeyahay. Hadduu Alle idmo, qofna kama taga jihaadka ilaa haddii uu ka tagan Alle waxa uu ku salidaa dulli. Igu adeeca wixii aan Alle iyo rasuulkiisa ku adeeco, haddii aan Alle caasiyana wax adeecid ah idinkuma lihi." Geerida nebiga kadib islaamka waxaa ku dhacay musiibo weyn oo haddii uusan Abuubakar caqligiisa ku xallin lahayn ay diinta daciifin lahayd, wadajirka muslimiintana kala geyn lahayd. Markii uu dhintay Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa diinta ka laabatay Carabtii ugu badnayd. Kaliya waxaa diinta kusoo haray reer Maka oo Quraysh iyo reer Daa'if iyo reer Madiina iyo qaar kale oo yar. Xilligaasna dadku waxay u qaybsameen laba qaybood: kuwa mid diinta dhan ka baxay sida reer Bani Qadafaan iyo reer Bani Xaniifa, mid diiday in uu sakada bixiyo sida reer Bani Tamiim iyo reer Bani Hawsaan. Abuubakar markaas waxa uu go'aansaday in uu la dagaalamo dhammaantood. Intaan waxa uu kugu sheegi doonaa wax yaroo ka mid ah dagaaladaas uu Abuubakar la galay dadkaas diinta ka laabtay. Waxa uu wareeyay Duleyxa bin Khuwaylid, reer Bani Qadafaan iyo ninkii ay rumeeyeen oo ah Duleyxa bin Khuwaylid. Ninkan waxa uu ahaa nin wax sheego, yacni faalalow. Waxa uu sheegtay nebinimo intii uu noolaa Suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaas ayaa waxaa rumeeyey dadkii maangaabka ahaa. Nebiga ayaa markaas waxa uu diray saxaabi ka mid ah saxaabadiisa oo lagu magacaabo Diraar bin Aswar si uu ugu soo takhaluso ninkaas. Diraar markii uu tagay meesha uu joogay ninkaas uuna damcay inuu qorshihiisa fuliyo, ayaa waxaa dhintay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Sidaas ayaa arrinkaas looga mashquulay xilligaas. Abuubakar ayaa waqti kadib waxa uu diray Khaalid bin Waliid si uu usoo cudbiyo Duleexa iyo dadka la socday. Ciidanka Khaalid waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabay Cadiy bin Xaatim. Cadiy waxa uu Khaalid ka dalbaday in uusan ku degdegin dagaalka, Khaalidna waa uu ka aqbalay. Kadib Cadiy iyo qabiilkiisa oo ninkan la safnaa ayuu diinta ugu yeeray, iyagana ugu dambeyn waxa ay ku soo biireen ciidanka muslimiinta. Mar kale Cadiy waxa uu diinta ugu yeeray dadkii la socday Duleexa, iyagana sidoo kale way ajiibeen. Kadibna waxaa isgacan qaaday dadkii gaalnimada ku adkaystay ee la safnaa Duleexa iyo ciidanka muslimiinta. Duleexa wuxuu arkay in uusan awood u lahayn ciidanka Khaalid, markaas ayuu meesha ka cararay isaga iyo xaaskiisa. Ciidankiisa sidaas ayaa lagu jebiyey Duleexa bin Khuwaylid, ugu dambeynna diinta ayuu kusoo laabtay. Arrinka reer Bani Tamiim. Mid ka mid ah go'aamada ugu adag ee uu qaatay Abuubakar nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa reer Bani Tamiim uu sameeyey lix hogaamiye, waxaana ka mid ahaa nin lagu magacaabo Maalik bin Nuwayra. Markii uu nebiga sallallahu calayhi wasallam dhintay, laba ka mid ah hogaamiyahaas waxa ay sakada u keeneen Abuubakar, halka kuwii kalena ay diideen bixinta sakada. Maalik bin Nuwayra waxa uu ka mid ahaa raggii diiday bixinta sakada. Reer Bani Tamiim iyaga oo sidaas u jahwareersan ayaa waxa u soo baxday naag lagu magacaabi jiray Sajaax.
Waxay ka soo jeeday reer Bani Taqrib. Waxay ahayd Kiristaan. Markii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam dhinteen, waxa ay sheegatay nebinimo. Waxaa raacay Carabta kuwooda ugu liito. Waxa ay damacday in ay ku duusho Abubakar. Markaasna waxaa jidka u galay oo la dagaalamay qaar ka mid ah muslimiintii reer Bani Tamiim. Raggii ay wadatay qaar weyna way qafaasheen, qaarna way dileen. Iyadina dhanka iyo Yamaama ayay u carartay. Reer Bani Tamiim diinta ayay ku soo laabtay marka laga reebo Maalik bin Nuwayra, wayna ka qoomameeyeen arrinkii ay sameeyeen. Khaalid bin Waliid ayaa loo diray Maalik iyo kooxdiisa. Iyagana markii ay maqleen inuu Khaalid u soo socdo ayay kala yaaceen. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu ayaa amray in dhammaantood lasoo qabto. Qaar badan oo iyaga ka mid ahaa waa lasoo qabtay. Dadkaas lasoo qabtayna waxaa ku jiray Maalik bin Nuwayra. Khaalid ayaa amray in la dilo. Kadibna Khaalid waxa uu guursaday xaaskii Maalik. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa ka xanaaqay falka uu sameeyey Khaalid, sababtoo ah dad badan ayaa isku waafaqay Maalik in uu diinta ku soo laabtay. Abubakar ayuu ka codsaday in la qisaaso Khaalid. Abubakar ayaa yidhi, markaas waxbuu fasirtay wuuna qalday, carabkaadana ka leexay Khaalid, anigu ma diminayo seef uu Alla duldhigay gaalada. Musaylama iyo tolkiisa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam intii uu noolaa, wafdiyadii uu yimid waxaa ka mid ah reer Bani Xaniifa, waxaana la socday nin lagu magacaabi jiray Musaylama. Reer Bani Xaniifa markii ay yimaadeen magaalada Madiina, Musaylama waxa uu lahaa, haddii uu madax iga dhigayo, geeridiisa kadib waan raacayaa. Markii uu dhintay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, Musaylama waxa uu sheegtay nebinimo. Abubakar ayaa waxa u diray Khaalid bin Waliid, wuuna ku xoojiyey ciidan xooggan oo ka koobnaa muhaajiriin iyo ansaar. Musaylama iyo ciidankiis waxa ay gaareen 40,000. Markii uu ogaaday inuu Khaalid usoo socdo, ayaa isaga iyo tolkiisa intii raacsaneedba waxa ay dhufays ka dhigteen meel lagu magacaabo Yamaama. Ciidanka muslimiinta iyo kuwii Musaylama ayaa waxa ay dagaalameen dagaal xoogan, heer murtidiintii diinta ka baxay la jibiyey jab xoogan. Mar kale ayay dhufays ka dhigteen beer uu lahaa Musaylama, hoosna ayay ka xirteen. Muslimiinta oo waxa ay sameeyaan raadinaya ayuu Albara bin Maalik oo ahaa geesi Ansaari ah waxa uu yidhi, igu dhex tuura meesha. Kadib waxaa lagu dhex tuuray, wuxuuna awood u yeeshay in uu muslimiinta ka furo albaabkii dhufayska ahaa. Muslimiinta ayaa gudaha u galay beerta mar kale. Haddana waxaa dhacay dagaal xoogan ilaa la dilay Musaylama. Sidaasna waxaa ku jabay reer Bani Xaniifa iyo kooxdii uu watay Musaylama oo qafal iyo dil la iskugu daray. Mid ka mid ah ayaa culimada waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuu diintiisa ku ilaaliyey laba nin, Abubakar oo maalintii riddada ahaa iyo Axmed bin Xambal oo fidnadii Qur'aanka lala rabay Alla ka difaacay, Alla uga difaacay. Allaha ka raali noqdo geesiyaashaas dhiigooda u horay Islaamka. Haddii aad intaad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Nagu soo biir oo nagu dhiirigeli si aan muuqaaladan oo kale usoo badino. Mahadsanidin.